بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب كراهية التعري في الصلاة وغيرها أبو إمام البخاري رحمه الله تعالى baabaystay tajriidka, laakiin qolyahan dambaa ku daray, marar horena waan sheegnay, isagoo abwaabta waa gooyey badankeeda. Karaahiyat tacari, ruux inuu isqaawiyo karhitaan la karhay, fi salaati, salaada iyo wagayrihaa, salaada iyo kayrkeedba inay makruuh tahay ayna bannaanayn inuu ruuxu maaragtay isqaawiyo ilaa fi xaalaatin khaasa mooyaane. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yanqulu kiir qaada macahum ay maca alqurashiyiina, nimankii reer Qureysheed ahayd ayuu la qaadahayey alxijaarata, dhagxaan, lilkacbati, kacbada u qaadahayay. Wa calayhi izaaruhu, waxaa isagana dushiisa saarnaa oo uu qabay izaar. Izaarku waa hoosgunti, hoosgunti, mara hoosguntiga ayuu haystay. Meesha waxaa ka jirtay dabcan dee maarata maxay ahayd, waayadaa hore dhar la'aan baa jirtay. Innagoo Soomaalida waan soo gaadnay iyadoo dharku uu maarata maxay aad u yaryahayoo waayadan dambe unbuu soo batay dharka helitaankiisu uu iska adkaa, haddii la helana qaali buu ahaa. Marka waxaad u malaynaysaa wakti ka sii horreeyey waayadan dambe weliba ay warshaduhu soo baxeene, intaan hadda inagu aynu soo gaadhnay ay warshaduhu soo baxeen ayaaba maarata maxay ahayd dharku uu yaraa. Wixii toddobaatameyadii ka dambeeyey iyo warshadaha iyo dharku soo bateen, laakiin wixii toddobaatameyadii may 80-ka xataa wixii ka horreeyey aad buu maarata maxay dharku u yaraa. Dayib. Faqaala lahu Alcabbaasu, wuxuu yidhi camuhu adeerkii, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, low xalalta haddaad furtid, yani izaaraka, haddaad izaarkaaga aad furtid, low xalalta izaaraka, haddaad hoosguntigaaga intaad furtid, fajacalta aad yeeshid calaa mankibayka, labadaada garab aad maarata dul saartid, duuna alxijaarati, xijaaro dhagxaanta hoosteeda aad dhigtid, lakaana xasana wey macnaa. Warkaa saasaa fiicnaan lahayd, saas ayaa fiicnaan lahayd intaad maarata maxay marada iska furtid hoosguntigaaga aad halkaa saaratid, kadibna aad dhagxaanta isaga dhigtid oo sugun dhagax wax kuu yeelin aad isaga dhigtid. Qaala wuxuu yidhi faxallahu, wuu furay, wuxuu furay maradiibuu furay. Fajacalahu wuxuu yahay calaa mankibayhi, labadiisa garab buu saaray. Fasaqada waa dhacay rasuulku sal ly slam maqshiyan calayh, isagoo miyir laba dhul ku dhacay. Famaa ru'ya bacda dalika, intaa kadib lama arag curyaana isagoo qaawan rasuulka sal ly slam. Waagaas ay dhisahayeen kacbada dhisahayeen, dhowr arrimood baa laga fahmayaa. Meequu jiray horta, intee da'deesu ahayd? Qolyo waxay leeyihin 15 sano jiray, waana ta macquulka ah. Qolyana waxay leeyihin 35 jir buu ahaa, laakiin midda macquulka waxaad moodaa inuu 15 jir ah, waayo nin weyne inta badan inuu isqaawiyo oo 35 iyo gaadhay way yar adag tahay. Laakiin kastoo iyagu ay maarata maxay dad iska yar xoogaa waqtigaa jahliga lagu jiray, dhaqankoodu meelaha qaarkood inay isqaawiyaan inay ahayd laga yaabo, oo dee kacbadayba ku dawaafi jireen, kacbada ayayba ku dawaafi jireen qaawanaan, oo ilaa maarata maxay laga soo gaadhay waktigii ugu dambeeyey sanadku xajiyahayey, sanadkii ka horreeyey la mamnuucay bacda, waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayaa la mamnuucay inuusan kacbada dawaafin ruux qaawan. Wa an laa yaduufa bilbeyti curyaanun. Abubakar baa sanadka xajka hoggaaminaya loo soo diray radia allahu canhu. Cali ibn Abi Aalibna suuratu Tawba dadka ku akhriyahayey. Abu Hurayra oo ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa raggii gaadhsiinhayay dadka inaan sanadkan kadib inuusan soo xajiyin sanadka kadib nin gaali uusan kacbada aan loo ogolayn. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrubu masjid xaraama bacda caamihim haada, ayadaasaa lagu akhriyay. Waa sanadkii sagaalaad. Wa an laa yaduufa bilbeyti curyaanun, inuusan dawaafin beytka mid qaawan uusan dawaafin, iyadana sanadkaasaa la mamnuucay. Marka intii hore way iska dawaafi jireenoo masaalix iyo awood ay ku lahayd Qurayshtu yaa waxay dhaheen.
Dadka dibadda ka iman haya ee Kacbada dawaafahaya waa inayna ku dawaafin dharkii ay ku soo dambaabeen, waa inayna Kacbada ku dawaafin. Xajka inooga iman doontaa insha Allahu tacala, kitaab alxaj bay inooga doontaa. Marka hadduu ruuxu dhar gadan karo waa inuu dhar cusub gato, hadduuna dhar gadan karin waa inuu isagoo qaawan u dawaafo. Marka raggu maalinkii bay dawaafi jireen, haweenkuna habeenkii bay dawaafi jireen iyagoo qaaqaawan. Ila rag waxay ku gataan oo quman ma haystaan, halihii ay ku soo dambaabeen ay qabeenna waxaa leeyahay ku soo dambaabtaan xagga iska dhiga. Qurayshta laftigeedu meesha xoogaa waxaa ugu jira iqtisaadiyaho, dee ninku markuu xoogaa xoola haysto inuusan rabin inuu ku dawaafo qaawanaan uu ku dawaafo uusan maaragtay rabin, waa inuu dhar ka gato magaalada wax ka gadanaya. Marka almuhim macnaha taas waxaan uga jeedaa un qaawanaantu agtooda maarata way ka jirtay oo maarata maxay ahayday beydkeeda qaawanaan ku dawaafi jireen. Marka waxay u badan tahay inuu wakhtiga uu 15 jirka ahaa inay ku aadanayd baa laga yaabaa, wakhtigaasay ku yar habboon tahay, waayo ninku markuu yar yahay waxyaaba fara badan buunan iska taxamuli karaa. Almuhim rasuulka sal ly slam markuu adeerkii yidhi marada isaga dhig, dhagaxa isaga dhig yidhi oo Cabbaas ah, yacni hal maro un inuu haystay baa meeshaa ka muuqata rasuulka sal ly slam. Maradii markuu furayna dhulkuuba ku dhacayba, dhulka ayuu ku dhacay, wuu miyir beelayba. Xag Allah laga maarata maxay ahayday yaa laga qabtay oo maarata maxaa loo diidanaa, maxaa loo diidanaa maarata isqaawintaa loo diidanaa. Waxaa la sheegaa oo kaleeto riwaayadaha qaarkood la sheegaa markii uu yaraa ee dhowrka sane uu jiray, 4 jir iyo 5 jir iyo meelaha uu ahaa, ee uu Xaliima Sacdiye la joogay, in uu maalin isagoo yar uu marada ay ka dhacday, maradii yar yarkaa dee wixii waxaa yarkaa loo xidhi jiray dadkii leen. Marka maradii markay ka dhacday waxa idharbaaxay buu, waxbaa idharbaaxay, waxbaa idharbaaxay ayuu yidhi. Marka rasuulka sal sl waxaa lagu tarbiyeynaya hawl weyn iyo qiyaado weyn iyo dayasho weyn ayaa loo diyaarinayay. Waxyaabaha marka akhlaaqda xun oo dhan ayaa laga ilaaliyey. Waxaa iyadana dhacday oo qisooyinka ay siirada ku sheegaan ka mid a in habeen habeenada ka mid a uu nin la joogay, adhi bay raacayeen, waa iyadoo adhiga raacaya wey, oo qolyo maarata maxay ajiir u ahaayo adhi buu u raaci jiray qolyo maarata reer Qureysheed ahoo, markaasuu lacag yar ka qaadan jiray. Markaasaan yidhi war dhallinyarta caawa soo sheekaynaysa ee ciyaaraysa balaan caawa la u tagee maarata maxay ahayday adhiga inoola sii joog waa yahay buuri. Kii baan kaga tago meeshaan qolyihii baan u tagayoo habeenkiioo meesha markii ciyaartii la bilaabay iyo hadalkii la bilaabayba hurda igu dhacday buuri. Meeshii lagu ciyaarahayee dad ku sheekaysanayeen umaan hurdo dhacay, ciyaartii waxbaba kama ogeynba. Saan u hurday buuri unbaan arkay buu barqin aniga oo maarata barqin ay tahay oo qoraxdu maarata kulaylkeeda itoosiyey, dib dambe uguma noqonin buuri. Marka waxaa loo diyaariyey mansab weyn baa loo diyaarinayayoo waa laga ilaalinayay. Hadda maxalushaahidku waxaa weeyaan laba arrimoodba may ku jirtaayo, Kacbada iyo dhismaheeda ishaara ah meesha waa ku jirtaa, siduu imaamku baabaystay oo ah in maaragtay maxay ahayd salaad iyo kayrkeed toona qofku inuu isqaawiye ayna ahayn ilaa awqaadda khaaskee ama uu qubaysan hayo ama ahalkiisa uu la tacaamulahayo ama duruuf gooni oo qaahiro oo ku timi ay ku qasabto mooyaane, inaan la oggolayn isaga oo heli kara maro inuu maarata maxay ahayday uu isqaawiye aan la oggolayn. Waxaan soo marray xadiidkii Nabiyullaahi Muusa inuu meel cidla ah ku qubaysan jiray, reer Bani Israa'iil uu dhinac ka ahaa, ilaa markii ay xamteen ay xanta ku badiyeen. Nimanku niman dhib badan bay ahayd, sida hadda u dhib badan yihiin bay weligood u dhib badnaayeen nimanku. Min yowm aali Yacquub ay u tashadeen Yuusuf intii ka dambaysay dhibkoodu ma yarayn. Marka markay maarata maxay ahayd ay Nabi Muuse ay dhibeen, waa kii deedna uu dhagaxu la soo cararay si looga beri yeelo waxa ay sheegahayaan. Ayib, marka lama ogola salaada qaawanaan laguma tukanhayo ilaa ruuxu inuu wax kala waayo mooyaane. Haddii uu wax kala waayo, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ruuxa hadduu maaratay qaawanaan uu maarata maxay wakhtigu ugu galo, meel buu ku xidhan yahay, mana haysta wax, dharkiina waa laga saaray, waa loo diiday, Wax dhara ma haysto, duruuf baa ku kalliftay, wuu tukanaya calaa hay'atii buu ku tukanaya. Baabu wuxuu u baab yahay maa yasturu min alcawrati, maa yasturu min alcawrada, maxaa astura wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu naha nabiyu sal ly slam, wuu reebay can ijtimaali samaa, huwasada samaa la yidhaahdo. Samigu waa dhegala'aan. Marka maxaa loogu bixiyey? Waa huwasho aan ruuxu gamcihiisa meeluu ka bixiyo una lahayn. Wa an yaxtabiya, inuu ruuxu doonyaysto, alrajulu ninkii, fii thawbin waaxidin, maro keliyata, laysa calaa farjihi, ayna cawradiisa ahayn, minhu xaggiisa, yani marada ay xaggeeda ka ahayn, shay waxba toona. Laba nahyi baa ku jiro oo xadiidkan kalena uu inoo soo socdaaye aynu ku darray. Can abi isku macnayiin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala naha nabiyu sal ly slam, wuxuu reebay can baycatayni, laba baycuu reebay, can illimaasi wannibaad. Limaasku waa taabasho weeye, waa nooc beeca ay yaqaaneen ka mid a. Maraan hayaa, maradan taabo, haddaad taabatid 100 ran bay kaaga gadan tahay wey. Marada inaad kala bixisidood iska fiirfiirisood iska maarata maxay iska dhowrtid lama rabo. Maba taabatayba 100 bay kaaga gadan tahay wey. Gacanta hala soo laacin, haddaad soo laacatid oo taabatid way kaa gadan tahay. Maradaan iska fiiriya maya, sidaa un ku qaado, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu fiicnaato. Marka bayculqarar baa la yidhahda, waa mamnuuc weeye. Beecada buyuucda nahyuu ka yahay. Wanibaadina waa tuurasho weeye. Nin baa wuxuu ku yidhi maradaas maryaha dhumishaa yaalla qaado, dhagax qaado, tuuro. Hadduu kuugu dhaco dhagaxaasi 100 buu kaaga gadan yahay. Waa tuuraysaa, makanaad la heli, makanaad la kaad rabtay baa adugu yaa tuura, kaad jeclayd baa tuuratay mithaal ahaan, kuuguma dhicin, kii kale kuugu dhacay 100 buu kaa gadan yahay, mana diidi kartid. Marka taasna waxay ahayd noocyadaa iyo usluub kalena waa la sheegaaye, taasaa laakiin ugu muhiimsan. Adugu tuuraa lagu leeyahay, taasna lama ogola labadaa beec. Wa an yashtamila, inuu ruuxii huwado, assamaa'a, midda maaragtay dhagahale ee aan maaragtay maxay ahayde meel laga gacmaha laga bixiyo aan lahayn. Wa an yaxtabiya, inuu ninkii doonyaysto, alrajulu ninkii, fii thawbin waaxidin, hal maro, hal maro keliyata. Dabcan hal maro markii la yidhaahdo, laysa calaa tii hore u celi, laysa calaa farjihi minhu shay. Ta hore shimaal shabaag waxa weeye go'baad soo qaadatay, go'i baad saa isugu wareejisay, gamcihii meelaad ka bixisa male, maro kalena ma haysatid, la socya, maro kaloo kaaga hoosaysa, hoosgundi iyo macawisi waxba ma qabtid. Maxaa marka dhacaya? Marka xalayna waan soo tilmaannay, hadduu ruuxii samica Allahu liman xamidi yidhaahdo, maradii markuu kor soo qaado cawradii baa muuqanaysa. Waxaa kaloo in dhib ka jooga hadduu wax uuni mas iyo maaragtay maxaa kaneeco iyo wuxuun ruuxii ku soo dhaqaaqo dhiba haya oo mu'diya, wuxuu gacanta ma bixin karo. Hadduu gacanta qaadana waxaa weye cawradii yaa faafaysa. Taas waa la reebay, maxaa yeelay darar baa ku sugan iyo cawrada oo faydanta. Ta labaadna waxaa weeye doonyo waa taqaanaa, garwaaxaysana qolyaha yidhaahdee marada saa la ysugu xidho ama go ama bahashi go' baad haysataa, go'aan unbaad haysataa bes. Marka inaad garwaaxaysataa rabtaa ood maarata maxay ahayd doonyaysatid, saasaad meel halooyadii ugu soo xidhay xagga, marka waa qaawan tahay cawradaadi, ruuxu kusoo dul istaagaa waa arkayaa. Saa hadduu kusoo dul istaaga ruux cawradaadi waa muuqata. Laakiin lama diidan haddaad maro kale xidhan tahay oo maarata laysa calaa farji buu ku qayday rasuulka sal slam, oo maarata maxay ahayd cawradiisa waxba ayna saarnayn. Haddaad laakiin macawis qabtay ama sarwaal qabtay ama maro kale qabtay, waxba dhib male, cawrada ku asturan tahay. Ee waxaa la diidan yahay ruux halkaa maruu haystaa uu ku doonyaystay, dushiina way ka waa maarata in la istaago waa la arkaya. Labadaa waa la diiday. Ayib, marka ruuxu waa maarata ma inuu maro cawrada asturaysa inuu maarata maxay fiirsado ayaa laga rabaa. Wa canhu ee Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu bacahanii Abu Bakr radi allahu canhu, Abu Bakar baa i diray, waataan hadda ka sheegaynay, fii tilka alxaja, xajka isaga ah ayuu i diray, waa xaju sanati taasica weeye, fii mu'adiniina, kuwa addimahaya, ogeysiinaya. Aadaanku ila waa cilaam weeyaan, ogeysiin weeyaane, kuwa ogeysiinaya oo dadka u sheegahaya. Yu'adinuuna, dadka waxay ogeysiinayaan, bimina, meesha Mina la yidhaahdo ee maarata maxay ahayd dhagxaanta lagu tuurto, ee maarata maxay ahayd habeenka 11aad iyo ka 12aad iyo ka 13aadba la baryo. Bimina yowma naxri, maalinka gowraca oo ah waa maalinka 10aad wey. Xalay oo kaloo 10 ahayd ama Carafaba la joogay qayb ka mid ah Musdelifana waa la soo seexday, saaka ayaa laga soo dhaqaaqay Musdelifa. Waxaa la tuurtay maarata maxay ahayday, waxaa la tuuranayaa jamratulcaqaba la tuuranhayaa, xalqi baa la samaynayaa, naxri baa la samaynayaa. Yowm alxaji alakbar weeye, maalinka weyn ee innaga ciidda inoo ah, dadka aan xajiin ciidda u ah. Yowma naxri buu yuu maarata maxay na diray, muxuu yidhi? Waa intaan hadda sheegayna. Muxuu loo nala diray? Anlaa yaxuja, inuusan soo xajiyin bacda alcaami, bacda alcaami hada alcaam, yani sanadkan, mushrikun, sanadkan kadib looma ogola gaal, nin gaala looma ogola. Ilaa yowmina haada gaal inuu galo looma ogola xaramka si gooni ah. Madiina waa la tegi, gaaladu way tegi karaan Madiina, gaaladu way tegi karaan. Rasuulku sal ly slam wufuuddaa ugu iman jirtay, way maarata maxay tegi jireen. Amaa xaramka looma ogola nin gaali inuu galo, looma ogola nin gaali inuu galo. Mushrikun anlaa yaxuja bacda alcaami, ha sanadka kadib mushrikun, walaa yaduufa inuusan dawaaf bilbeyti, beytkana curyaanan mid qaawan. Marka saasaa lagu reebay isqaawintii. Haddii ba layi beytkii lama dawaafayo, salaaduna kasii xag jirtaa, salaada ayaa kasii xoog badan wey. Marka ruux maarata maxay ahayday inuu is asturo ayaa loo baahanyay markuu dawaafayo iyo markuu tukanhayo iyo marka kaleetaba, ilaa awqaadaas ay daruuradu keentay ee maarata maxay laga maarmaanka ah mooyaane. Waa inuu ruuxu maradiisa uu ilaaliyo cawrada, inta muqalladada ee cawrada ah inuu ilaaliyo oo uu asturo weeyaan. Gaaladu hadda hadday galaan oo gaalabaa gashay oo maarata maxay tagtaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan wax xukuumaduhu ay samaynayaan weeyaane, wax maarata la ogol yahay maaha, wax islaamku ogol yahay maaha xaramka. Waxaana jira maarata maxay ahayday dariiq baa jira, dariiq alkhawaajaad la maka markaad joogto, dariiq alkhawaajaad markaad soo gelaysa, khawaajo waa inay meesha ka wareegaanba, baabuurta ay wataan lama ogola maka inay xataa dhex maraan, waa inay xaggaa ka maraan. Laakiin waayadan dambe waxyaaba ilaahay sahle, waxyaaba badan bay samaynayaan nimanka mujrimiinta ee maarata maxay ilaahay muslimiinta ku sallida madaxda uga dhigay. Un maarata meel imtixaanaad bay ka mid tahay, iyo muslimiintu bimaa kasaba aydiikum weeyaane, iyo inagoo diintii ka fogaanay. Markaynu diintii ka fogaanay, aynu sahlanay ee adduunya inala tagtay ee xubu dunyaa qalbigeenna uu gashay oo diinta maaragtay la sahshaday, markaasaa waxaa keenay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu sallido mujrimiin laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma walaa maarata maxay Ilaahay subxaana wa tacaala aan xurmaynaynin oo aan maarata cizaynaynin oo aan weynaynaynin ayaa maarata Ilahay nagu salliday. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta awood ha siiya. Ayib, baabu maa yudkaru, waxaa la sheegay fi lfakhid, cawradii baa la isku haystaayo, bawdadu ma cawra mise cawra maaha. Marka fakhidka wixii laga sheegay buu meesha kusoo aroorin. Ya xadiidku halkaasu ku egya, way jirtaa intaasi. Cali markii lasoo diray soo maaha, ay akhri marka uma ardafa Caliyan buu soo galay oo u yimid maarata Abubakar u yimid, markaasuu yimid aamirun aw ma'muur miyuu yaa ku qoran soo maaha. Cali baa lasoo diray, waxaa la yidhi Abubakar buu ka daba yimid. Abubakarna wuxuu yidhi ma aamir baa tahay mise ma'muur baa tahay? Yani ma adigaa mas'uulahoo xajka maamulahaya mise mid iga amar qaadanhayo oo dadka aan amarka siinhayaad ka mid tahay? Markaasuu may aamir baan ahay, ma'muur baan ahay, ma'muur ayaan ahay buuri. Sidaasuu maarata isaga waxaa lala soo diray keliya tasaan sheegnay suuratu tawba dadka oo waxaa la yidhi dhaqanka carabta ayaa waxa ahaa nin hadduu meel mas-uul ka yahay, hadduu nin meel madax ka yahay, inuu isagu awaamirta uu bixiyo, hadduu waayana ruux aalubeytkiisa dadka u xigaa in loo diro. Marka wuu ka gooyey, kana iguma qoran, kana iguma qoran, labada midna kuma qoran, waxaa laga yaabaa, laakiin asalka Bukhaari maarata waa maarata maxay waa ku jira sax. Marka maa yudkaru fi lfakhdi wuxuu ku soo arooriyay Imaam Albukhaari raximah llah tacala huna maarata maxay ahayday ee uu ishaaray xadiid odhanhaya alfakhidu cawra, fakhidku waa cawra buu leeyahay xadiidkaasi. Culamada qaar badan baa saxiix yeelay, qolina way daciifinayaan, adugu khilaaf baa ka jira, laakiin culamo badani way maarata culamada mucaasiriinta oo kaleeto way xoojinayaan, Sheekh Albani raximah llah tacaala, Sheekh Cabdilcaziiz ibn Baaz, Shucayb al-Arnaawud, ghayrihim, way maarata maxay ahayd xadiidku inuu qawi yahay ayay sheegahayaan. Marka walidaalika Imaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu leeyahay Jarhad nin layahay warinaya xadiidka, xadiidu Jarhad axwad buu leeyahay wa xadiidu Anas asnad. Xagga sanadka waxaa xoog badan xadiidka Anas baa xoog badan, Laakiin axwadku waa xagga dadaalka, ruux inuu dadaalo oo diintiisa ilaashado, kaasaa yaa axwada buu leeyahy Imaam Bukhari raximah Allah taala. Can Anasin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilaahi, ghazaa wuxuu ku duulay Khaybara, magaalada Khaybar la yidhahdo, markaa Yuhuudda ay deganaayeen. Nimankii Yuhuudda ahaa ayaa deganaayoo horay bay dhul weyn ugu lahaayeen, beeray ku lahaayeen, maarata maxay ahayday, timir bay ku lahaayeen. Kadibna nimankii guuree reer Bani Nadir la odhan jiray ayaa ka guuray maarata Madiina. Markay guureen xaggaasay u guureen. Waxaa maarata maxay madax u ahaayoo raggii madaxda ka mid ah waxaa ka mid ahaa Xuyay ibnu Akhdab oo Safiya bintu Xuyay umulmuminiin ka mid ah aabbaheed ahaa. Isaga ayaa markii dambe ciil uu qabo ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu u tegey nimankii la odhan jiray Quraysh, markaasuu soo kiciyo Quraysh oo kolka horeba Nebi Maxamed intay ku duushay oo ay wax soo yeeshay, laakiin aan soo gurtamatirin oo soo baabi'inin dacwadii, oy dacwadii sii xoog leedahay aragtay, oo mar kale duulaan jeclayd ayuu soo kiciyey. Reer niman la yidhaha Khadafaanna oo acraab ahaa oo reer baadiyaha oo qabiilo xoog badan ahaydna wuu soo kiciyey iyagana. Wuxuu yidhi timirta maarata maxay ahayday Khaybar baan idin siin buu yidhi, ballan buu u qaaday. Intaa markuu soo kiciyey haddana nimankii la odhan jiray Bani Qurayda ayuu ballantii nabiga la galeen yuu jabiyey yidhi. Isaga marka nimankii reer Qurayda ahaa ayaa yidhi naga tegi maysidoo ballan bay ahayd inuu la joogo. Wuu la joogayo nimankii Bani Quraydaha markii laga takhallusay maarata maxay nimankii soo duulay ee axsaabtaha Ilaahay uu jebiyey. Dagaal qumani ma dhicin, munaawashaad mooyaane wax saasi ma dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala nin unbuu u soo dirayoo laba arrimood baa jebisay. Nin baa soo islaamay reer Khadafaan, markaasaa maarata maxay rasuulku wuxuu sal slam, war nin keliya taa tahay wax kalood samayn kartaa ma jireene, bal nimanka si aad nagaga jebin kartid ood wax ku khaldi kartid samee. Ninkii reer Khadafaan buu la hadlay, wuxuu yidhi dee Qurayda meeshay degan tahay horta Qurayda u tago, wuxuu yidhi nimankani berri way iska noqonayaane, idinku meesha ku soo hadhiye, waxaad yeeshaan nimanka u tago oo ka maarata maxay nasiiya dhaha maxay ahayday niman deposit ahaana oo nala jooga rahanad ah oo na haysanno oo nagula jira maarata xisniga, dhowaan haddaad tagtaan aanu haysanno. Qurayshna saa ku dhaha, kuwanna ku dhaha. Labadii qolna wuu tegey, nimankaas waa idiin iman doonaano Maxamed bay la heshiiyeene, waxay dhaheen rag baanu kaaga keeniye, hadday idin dhahaan raggaas idin keenaya iska ilaaliya. Labadii qole qolyaha reebaadiyuhuna sidoodaba ma adkaysan karaan. Reebaadiyuhu dagaalka qacda ay ku ron yihiin, laakiin sabirka iyo maarata maxay ahayday in muddo dheer ateere iyo dhufays lagu jiro way ku adag tahay. Walidaalika dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiyaanka, Soomaalidu dagaalka hujuumka way ku fiicnayd, dagaalka hujuumka ah way ku fiicnayd, laakiin dagaalka maarata maxa socda ee maalin walba kolba in qacda la isku hayo ee ateerada lagu jiri ee dhufayska lagu jiri ee injirtu ragga ku dhalan ee lagu rafaadi waa lagaga fiicnaa. Itoobiyaanka halkaasuu ku xaari, halkaasuu ku kaaji, sanad dhan yuu ku jiray maxay baashi, bal sanawaad ayuu maarata ku jiray. Soomaalida wuxuu rabaa ma waxaan maanta aynu ku weerar ku qaadno aynu kicina la dhihi, waa baadiyanimadeena badwaanteenna weeyaanoo badownimada qayb ka ah. Almuhim nimankii ree Khadafaan way iska carareen. Horta intayna cararin ree Khadafaan way carareen, Quraysh baa soo hadhay. Qurayshna Ilaahay wuxuu ku salliday dabayl iyo qabow, waqti qabowbana waa lagu jiray, qabowgiina waa sii darraaday. Bahal dabayla yaa Ilaahay soo diray oo teendhooyinka ay dhisteen duminaysa, dheriga ay dabka saareen karsada dhahaan dabagediyeysa. Arrintii way ku adkaatay. Markaasay dhaheen Abu Sufyaan, markaasuu yidhi war waxa waa ka rasuulka sal diray maarata maxaa qisada ay nagu dheeraanaysa kitaabka inaga qaadanaysaaye, waa ka u diray Xudayfa, war nimankii noo soo ogaada. Ee Xudayfa intuu tegey Abu Sufyaan dab kulaala haya yaa Abu Sufyaan uu dhawaaqo, markaasaa wuxuu yidhi war meesha fadhi inooma yaalle, awrta inoo raray, meesha waan ka cararaynaa. Awrtii baa la raranayaa, rarashaa la bilaabay. Markaasaa weliba wuxuu yidhi kolley jawaasiistii Maxamed way nagu dhex jirtaaye inaga fiiriya buu yidhi, oo nin walba ninka kugu xiga weydii wuxuu yahay. Ruuxa mu'minka inuu fadlin hadaa loo baahan yahay moogta. Xudayfa ninkii dhinka ka jiray intaa meel gaarinba yuu ku dhuftay, waa kuma? Waa hebel. Kii kalena waa kuma? Waa hebel. Isaga wax weydiiyay wax weydiinba kuba dhammaatay. Nimanka saasay u kaceen. Marka kadib markay nimankaasi ay tageen oo sulxul Xudaybiya u dhacay kadib ayuu ku duulay rasuulka sal slam. Ileen cadow mujrim ah oo maaragtay gaalo noocii ugu daraa waa Yuhuudde ayaa meesha fadhiya, oo iyagu cadow waxaa jira aad idigu un cadowtiina ku dayn, oo markaad xataa heshiis gashaan heshiiska ilaalin. Yuhuuddu heshiis ma ilaaliso.
Oo akhlaaq ma ilaaliso, oo wanaag ma ilaaliso. In uuni hadduu xun yahay bini aadam yay xun yihiin. Sidaa darteed baa loogu dilay. Ghazaa Khaybaruu ku dilay rasuulku. Fasallaynaa, waan tukanay, cindahaa, yacni Khaybara, salaatilghadaati, salaadii subaxnimo ayaa waxaanu ku tukanay biqalasin, himamow. Himamow marka salaadu lacdee guduudka yar uu soo baxo, welina dadka nin iyo geed aan la kala garanin, nin iyo geed aan la kala garanin baa la yidhahdaa. Wax un madow baa aragtaa mooye, ma ruux baa ma qod baa wuxuu yahay aan la kala garanayn yaa himamow la yidhahdaa. Soomaalida qaybta kale waxay ku tilmaamaa laga yaaba wax kale inay ku taqaano, laakiin anugu himamow ma aqaano. Farakiba waa fuulay nabiyullaahi sal sl, nabiga Ilaahay aroortii weeyaane yuu faraskiisii fuulay. Wa rakiba Abu Dalxana waa fuulay, wa ana anigu radiifa Abi Dalxa, Abi Dalxa ayaan fangashanahay. Abi Dalxa faraskiisaan gadaal ka saarna. Fangashu waa ruuxu halkaa maarata faraska gadaal ka fuula wey. Fa ajraa, waa eriyey rasuulku sal slam nabiyullaahi fii zuqaaqi Khaybara, Khaybara sakadaheedii buu dhex eriyey. Sakadood garanaysaa sooma? Guryaha saa iso dee laymanka guryaha soo garanaysaa, taasaa sakad leh. Hadda dhinacaa waa sakad, dhankana waa sakad. Labadii sakadood dhexdoodii waa caydhi wey macnaha. Af Soomaaliga sakad baa lagu yidhahdaa, waa laga yaaba mac kale in loo yaqaano, laakiin taasaa la zuqaaq Khaybara, sakadihii Khaybara ayuu maarata maxay ahayday yuu dhex caydhiyey faraska. Wa ina rukbatii, aniga lowgaygu, latamasu, waxay taabanaysaa, fakhida nabiyillaahi sal ly sl, nabiga Ilaahay bawdadiisa taabanaysa. Labada farasay isugu dhow yihiin ay isgarab ordahayaan, aniga lowgayga ayaa wuxuu taabanayaa bawdada rasuulka sal sl taabanaysa. Uma xasara, waa fayday rasuulku sal ly slam alizaara, hoos guntigii, yani maradu hoosta ku qabay, can fakhidii buu ka fayday, bawdadiisii ayuu marada ka fayday. Falamaa dakhala alqaryata, markuu qaryadii dhex galay, qaala wuxuu yihi rasuulku: Allaahu akbar, Ilaahay baa maaragtay weyn. Kharibad Khaybaru, Khaybar way hoogtay, way hoogtay, way kharowday, way kharaabtay, way hoogtay, way burburtay. Hadda maxalu shaahidkeennu waa halkaa weeyaan, bawdadaas qaawan ee rasuulka sal allahu alay wasalam halkaasi u deliishanaya culimadu, oy leeyihiin bawdadu hadday cawro tahay. Qolyaha qaar baa waxay dagaal baa lagu jiray, dagaal haddii lagu jirayna maarata maxay ahayday ruuxa waxaa ka dhici karta maradu inay ka soo cararto biduuni khiyaar, saasay leeyihiin. Laakiin xadiid kale ciwaan ayaa jirta oo maarata maxay rasuulka sal ly slam isagoo bawdadu u laaban tahay oo Abubakar u soo galay oo uusan laabin, oo Cumar u soo galay oo uusan laabin, oo Cuthmaan u soo galay, Cuthmaan markuu arkay buu laabay oo bawdadii marada isku daray. Midda kale waxaa la leeyahay ay ku cilaynayaan hadday tahay wax un daari oo iska dhacay, hadday tahay oo maar dabaysha ay soo riixday, markay saa u soo noqotaba wuu celin lahaa rasuulku sal ly slam. Idan bawdadu inayna cawro ahayn baa laga fahmaya meesha. Haa, soo maaha? Aniga kan waa iga gooya sharci, wax badan buu goynaya. Xataa inii anduru, anigu aan fiirinayo, ilaa bayaadi fakhidi nabiyillahi sal slam, nabiga Ilaahay bowdadiisa caddaanteedii ayaan arkayaa buui. Idan hadday cawro tahay maarata maxay waa qarin lahaa weeyaan, bowdada inay cawro ahayn. Laakiin fi salaati waa cawro. Salaada iyo waqtiga kale way kala duwan tahay, cawrada laftigeedaa kala duwane, cawra muqallada inayn ahayn baa la dhihi karaa. Ayib, yacni xadiidkaas waxaa la dhihi karaa jarhad ee odhanaya alfakhidu cawra in la yidhaahdo, yacni cawra in la dado ay habboon tahay, macnaha cawra in la dado ay habboon tahay, ay laakiin cawradii muqalladada ahayd ee waynayda waajibkahayd in la dado ayna ahayn. Amaa fi salaati waa in la dado wey. Ayib, Allahu akbar, kharibad Khaybar, Khaybar way hoogtay, way burburtay, way ba'day weeye. Inaa annagu idaa nazalna, haddaanu ku soo degno, bisaaxati qowmin, qowm haddaanu dushood soo degno, haddaanu muslimiin nahay, fasa'a waxaa ama ambiya aanu nahayba dheh, fasa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwa loo digay aroortooda xumaatay ee qaadan waayey diinta. Qaalaha wuu yidhi rasuulku sal ereygaas alaatan, saddex jeer. Qaala wuxuu yihi: wakharaja alqowm, qowmkii way soo baxeen, waa nimankii reer Khaybar, ilaa acmaalihim, shaqadoodii bay u soo baxeen, shaqadoodii ayay u soo baxeen. Waayahay, wa macahum masaaxi miyuu idiin qoray? Faqaaluu waxay dhaheen: Muxammadun waalkhamiisu, Muxammadun ay haadaa kani Muxamed weeyaan, Waalkhamiisu iyo ciidankiisi. Khamiisku waa ciidanka weyn baa la yidhaahdaa. Ciidanku markii shan qaybood loo qaybiyo, markuu meel u socdo ee ciidanka weyn yahay, shan qaybood baa laga dhigaa. Saasaa khamiis loo bixiyey. Khamiis qaybta hore oo muqadimo la yidhaahdo, qaybta dambe oo mu'akhire la yidhaahdo, iyo jaanibeyn labada dhinac, yamiin iyo shimaal, iyo qalbi oo dhexda ku jira, shantaasaa loo qaybiyaa. Waa kii Mutanabi lahaa: khamiisun bisharqi alardi waalgarbi zaxfuhu wa fii uduni aljawzaa'i minhu zamaazimu tajamaca fiihi kullu lisnin wa ummatin famaa tufhimu alxudaatha ila taraajumu. Wuxuu ka hadlaayey ciidan maaragtay gaalo ahoo soo weeraray Xalab, magaaladan Xalab nin haystay oo maaragtay Sayfudiin Alxamdaani la odhan jiray ayaa waxaa soo weeraray niman kiristaanka ahaa oo ka yimid dhulkan Turkiga ka yimid, markaa Turkiga haysteen magaalada Istanbul iyo marka ciidan aad u xoog badan. Marka wuxuu rabaa inuu ammaano ciidankii si u jabiyey. Ciidan yar maana jabinin maaha de, ciidan weyn oo khamiis baa jabiyey. Khamiis ciidan weyn ayaa jabisay buu leeyahay. Marka saas weeyaan, yacni aljeysha buu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi: fa asabnaaha, waanu maarata maxay ahayday, waanu asiibnay, yani waanu qabsannay weeye, canwatan, xoog baanu ku qabsanay magaaladii, xoog baanu Khaybar macan waa lagu qabsaday mise heshiis baa lagu qabsaday? Qaybna heshiis baa lagu qabsaday, qaybna xoog baa lagu qabsaday. Saasaa saxa. Qayb lala heshiiyey way jiraan maarata heshiis lagula galay, qaybna xoog baa lagu qabsaday. Fa jamaca waa soo kulmiyey, ama fa jumica dhe waa la soo kulmiyey, asabyu dadkii lasoo qafaashay, haweenkii ciyaalkaa lasoo kulmiyey. Fa jaa'a waa yimid Dixya bn alkhaliifat alkalbi weeyaane, waa saxaabii quruxda badnaa weeyaan aan sheegi jirnay, nin aad u qurux badanoo Jibriil calayhi salaam uu isku matali jiray, isku soo ekaysan jiray suuradiisa. Nin aad u qurux badan buu ahaa baa leeyahay, aad u qurux badan ayuu ahaa. Xataa waxaa la sheegaa markuu maarata maxay ahay suuqa iyo marahayo meelahaas wejigu qarsan jiray, wejiga, si allaa taftatina bihi nisaa, si ayna haweenku ugu fitnoobin quruxdiisa. Fajaaa Dixyatu, Dixya yimid, faqaal wuxuu: yaa nabiy Allah, nabiy ilaahi, acdinii isii jaariyatan, gabadh oo min asabyi, gabadh sabyigan dadkan lasoo qafaashay ka mid ah isii buu yidhi. Faqaala wuxuu: idhab tago, fakhud qaado, jaariyatan, gabadh qaado. Fa akhada wuxuu qaatay Dixya Safiya bintu Xuyay buu qaatay. Aabeed xaggaa lagu dilay ugu hadla, Safiyuu qaatay, ninkeedana meeshana lagu dilay, ninkeediina meeshaa lagu dilay. Fa jaa rajulun baa nin baa ila nabiy sal slam u yimid, faqaal yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, acdayta waad siisay Dixya, waxaad siisay Dixya, waxaad siisay Safiyata, waad siisay bintu Xuyay ahaa, sayidu Quraydata wanadiir, reer Bani Qurayda iyo Bani Nadiir sayidadeeda ahaan, naagtii ugu qurux badnayd ee ugu sarraysay ayaa siisay. Aabbaheedna nin sayidu ahaa dee maarata iyaga madax u ahaa buu ahaa. Dayib, ninkii qabay laftigiisu nin maarata maxay ahay ragga hogaamiyaashu ah. Laa tasluxu, taasi kuma uma habboona buu yidhi, ilaa laka, adiga mooyaane, adiga mooyaane ruux kale uma habboona. Qaala wuxuu yidhi: udcuuhu u yeedha, bihaa, udcuuhu u yeedha isagii, huwa maarata maxay ahay Dixyaa, bihaa ay macahaa, iyadoo la jirto, iyadii isaga u yeedha wey. Fa jaa'a wuu yimid, bihaa iyadii buu la yimid Dixya isagoo wada. Fa nadara, falamaa nadara markuu ilayha nabiyu, nabigu uu fiiriy sal slam, qaala wuxuu: khud jaariyata min asabyi, gabadh ka qaado sabyi, gabadh aan tan ahayn ka qaada. Tu weliba uu ninkeeda adeer u yahay ayuu qaatay baa la leeyahay, yaa la siiyey, yaa la siiyey. Sababta loogu celiyeyna waxaa weeye nin walba naagta wuu soo fiir. Marka hadduu nabigu qaato, nin walba maarata maxay hanqalkiisa waa ka hadhaya. Laakiin maxaa Dixiyo seebu xoogaa nin walba waaba tan ninkan hadalka sheegaya moog. Marka gabadha ugu sarraysa nin walba waa hanqaltaagi. Qaala wuxuu yidhi: fa actaqaha nabiyu sal slam, waa xoreeyey isla markiiba wuu xoreeyey. Watazawajaha, waa guursaday. Wajacala wuxuu ka helay sadaaqaha, meherkeedii laga bixinayey, xoolii laga dhiibaayeyna, cidqaa, xoraynteedu ka dhigay. Xataa idaa kaana biariiqi, markuu waddada soo hayey, jahazadhaa waxaa u diyaarisay, jahazad waxaa diyaarisay haa oo Safiya ah, lahu isaga nabiga waxaa u diyaarisay Umu Sulaym, waa hooyadii Anas, hooyadii Anas, hooyadii baa diyaarisay oo hagaajisay. Ila gabadha markii la aroosayay waad iska garanaysaan, xoogaa waa la yar dhaqdhaqi oo waa la waxayno timaha loo hagaajino xoogaa maarata maxay baashi waa la qurxin. Fa ahdadhaa lahu, way u soo hadiyeysay, min alleyli, habeenkii. Fa asbaxa nabiyu sal ly slam, wuxuu ahaaday caruusan buu ahaaday, kii carsi oo aroosa ayuu ahaaday. Dayib, Madiina marka wuxuu u jiray buu leeyahay shaarixu ilaa 40 maylan, 40 mayl ayuu u jiray buu. Way u soo hadiyeeyeyoo macnaha waa loo soo gelbiyey wey, af Soomaaliga way u soo gelbisay arooskii, gelbin baa la af Soomaaliga yidhahdaa. Fa qaala wuxuu yidhi: Rasuulku waa aroortii, man kaana cindahu shayun, ninkii wax cunto ahaya, meesha cunto quman laguma hayo. Dagaal baa lagu jiray oo niman baa muddo isweydh laga hayay oo godoomin ku jiray oo maarata maxay ahayday, macnaha intii waxay oo dhan wax badan baa baxay. Falyaji biha keeno. Wa basada wuxuu fidiyey rasuulku nidcan, masalluu fidiyey, masalle. Masallaha waad garanaysaan, idiinta ka samaysan, idiinta masallihii ay culimadu ku tukan jireen oo kale, kaa way haragga idiinta ehe la megdiyey weeyaan. Fajacala rajulu ninka wuxuu gudagalay yajii'u bitamri, nin inuu timir keenhayo, nin baa in timiruu haysto yuu keeni. Wajacala rajulu nin kalena wuxuu gudagalay yajii'u inuu keeni bisamni, nina xoogaa subagu haysto intii subagahayd buu keenaya. Wadakara wuxuu sheegay asawiiqa, nina wuxuu keenay xoogaa sawiiq buu keenay. Sawiiqa waa kaan sheegnay, waa qamandi la dubay kadibna la saloolay, aan idhaahdo qamandi la saloolay oo kadibna la shiiday wey. Dayib. Faqaala wuxuu yidhi faxaasu, way isku khaldeen, way isku direen, xaysan bay sameeyeen, wax la isku daray. Xaysku waxaa la yidhahdaa waxay isku dareen subagii iyo timirtii iyo qamandigii baa la isku daray, shiidna ee saloola ayaa la isku daray. Faxaasuu xaysan fa kaanat waliimata rasuulillahi sal slam, xayskaasaa wuxuu ahaa weliimadii rasuulka ee Safiya. Neefna kamuuna qalin, adhi badanna lagama qalin, neef geelana lagama qalin, xoogaagaa unbaa la isku dardarayoo oo xays ahaa ee la haystay. Marka ninku hadduusan uusan maarata maxay gabadh aroosayo oo uusan wax badan haysanin, in yaroo xalwada iyo xoogaa buskuda hadduu keeno oo uu heli karo, laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha. In lagu dhibo la yidhaha halahii yaraa ee maarata wixiga ahaa ee neef ilaa ilaa keen la yidhaahdo shardi maaha oo dayn uu galo, laakiin hadduu awoodo inuu neef qalo weeyaan. Maxaa yeelay rasuulku sal ly slam wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf, awlim walow bishaatin, weliimee neef adhigan Allah ka dhige, neef adhigan Allah ka dhige, gowrac baa. Ninkii haya inuu neef gowraco ayaa habboon, laakiin kii aan haynin wuxuu haysto unbuu weliime ka dhiganayaa, weliime ka dhiganaya. Xayskuna waa noocaas, waxaa la isku dardaray macaan weeye, wax macaan buu noqonaya, sawiq iyo timir iyo subag haddii la isku daro wax fiican unbuu noqonaya, xays baa leeyahay. Waidaa yuxaasu alxaysu yudcaa jundahu buuri. Waidaa takuunu karihatan bayday soo qaataan naxwiyintu, waidaa takuunu karihatan udcaa laha buuri. Nin baa gabyo wuxuu yidhi waidaa takuun, markay dhibku joogo, dagaalku joogo, maalinka dagaalka ya anigaa la ii yeedhaa. Waidaa yuxaasu alxaysu, markii laakiin xayska la isku qasay xoogaa muqmadda iyo baashi iyo dhululqada iyo maarata beerka iyo wax la waxaynayo la ducaynayo, yudcaa junda, wadaad meeshan jundo la yidhaahdo ayaa loo yidhi, wadaadadaa loo yeedhaa buuri. Annagana looma yeedhayo. Marka xayskaa weeyaan waxa la isku dardaray. Ayib. Marka xadiidkaas waxaa maxalushaadki waa meeshaan tilmaanay, waa fakhidku cawra ma yahay, doodaana waa ka taagan tahay. Ayib. Baabu wuxuu yidhi fii kam tusalli almar'atu fi dhiyaab, qofka dumar imise maray ku tukanaysaa. Can Caaisha radiallahu canha qaad waxay tihi laqad kaana rasuulu llahi sal rasuulka ilahi wuxuu ahaa yusallii kii tukada alfajra, salaada subax yuu tukan jiray, fayashhadu waxaa soo xaadiri jiray macahu maciisa oo la tukan jiray nisaa'un, salaadda waxaa soo xaadiri jiray iman jiray oo la tukan jiray rasuulka nisaa'un haween oo min almu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, mutalaficaatin oo isku duuduubay fii muruudihinna, muruudkooda. Muruudku waa maro weeyaan, maro unbay tahay maarata, maro aynu inagu hadda aynu kaysayna maaha wey, maro weeyaan suuf ka samaysan ama maarata geed khasli yahay ka samaysan yahay. Cala alcumuum waa maro un, innaga intaas inoogu maarata maro ayay isku duuduubi jireen. Ayib. Uma yarjicna way noqon jireen ilaa buyuutihina guryahooda, maa yacrifuuna axadun, cidna ayna garanaynin, min alkhalas yani waxaa loo garan laayahay waa himamow, wakti himamow ah ayuu tukan jiray. Xadiidkan waxaa laga qaataa rasuulku sal ly slam inuu caadadiisu ahayd salaada inay maarata waqti hore u tukan salaada subax. Iyada waxaa kaloo laga qaataa salaada subax inay fadli badan tahay in wakhtiga hore himamowga ah la tukado, oo axnaafta xadiidka ay haystaan ee ah hadduu tukanayo wuu isfiraar buu geyn jiray laleeyahay, see lagu xallin? Waxay leeyihiin xanafiyadu kaasay haysta, xadiidkaasay haysta, oo isfiraarku waa markay guduudato ay qumaati u guduudato ee nin iyo geed la kala garto, nin iyo geed marka la kala garto ay qumaati u maarata marka inay tukadaan. Marka qolyahan maxay ahayd xadiidna way haystaan, madhabkooduna saasuu dhigayaa.
Aad ha ugula boodina. Laakiin sidaas rasuulka sal ka sugan waxaa la leeyahay rasuulku horay buu u geli jiray, marmarka uu gaabiyana wakhtigaa horaa laga bixi jiray iyadoo weli qalas uu yahay. Mararka qaarkoodna qirada markuu dheereeyo yaa wakhtigaa isfiraarka laga bixi jiray. Isfiraarka laftigiisa asfiruu bisalaa laleeyahayna waxaa weeye macnaha hubsada inay salaadii gashay, in la hubsado oo guduudka la arko oo salaadii waa berigu maarata maxay fajru saadiqu saa u kala baxo ayaa laga wadaaye, maaha isfiraarkan ay ka dhigayaan maaha. Halkaasa laysla marahaya. Marka hadda maxalushaahidku waxa marada ay isku mareen. Imaam Shaafici waxay leeyihin, culamada shuraaxda waxay leeyihiin, Ibn Xajar iyo Qasdalaani iyo waxay kaasi laa yamnac inay hoosta mare ku qabeen, laakiin Imaam Bukhaari wuxuu u daliishanayaa inay halkaa mara hadday isku duuduubaan oo ay asturto inay qofka dumarka ku awasho. Waxba shardi maaha inay laba maro ay hoosta maro hoosta ka qabto. Hadday awooddo way fiican tahay, laakiin hal maro oo maarata maxay ahayday waxaan wejiga iyo labada kaf ka ahayn u qarinaya, inta kale u qarinaya hadday hayso, go' weyn bay gashatay. Ama maryaha qaarkood hadda ay samaysteene maarata maxay haweenka qaarkood oo halkan ilaa halkan ayay maarata maxay waxaan waa xijaab, ilaa halkan buu ka waxaysan yahay, halkan labada gacmood buu tagaya, halkana dhulku xaabahaya, waxba ogama hooseeya gabadhii, waxba dhib male, way ku tukan kartaa, cawradu way qarsoonta. Taasuu uga jeeda. Baabun wuxuu baab yahay idaa sallaa fii thawbin lahu aclaam, hadduu ruuxu ku tukado maro mardhacyale, mardhacyo waad garanaysaa, wa nadara ilaa calamihaa, calaamadaheeda iyo mardhacyaheeda uu fiiriyo, see xaalku noqonaya? Wa canha Caaisha radiallahu canha ana nabiya sal lla sl nabigu sallaa wuu ku tukaday fii khamiisatin, maro un weeyaan khamiisadun, iyagaa yaqaan waqtigooda iyo khamiisada iyo maarata muruudka iyo waxa iyagu kala baxsanaa, sida innaga hadda inoo kala baxsan yihiin googarad iyo maarata maxay guntiini iyo go' iyo maxay ahayde saako iyo waxa inoogu kala baxsan yahay oo kaleeto weeyaan, laakiin keebu ah ma garan karno. Khamiisatin laha aclaamun, markay qolyahan fasirayaanna waxay dhahaan khamiisada waxay leeyihiin waa uun maro unbay inta badan ka cabiraan iyaga laftigoodu, wax maarata maxay ahayday ay sifooyin gooni ah ay u badan ay siinayaan ma jiro inta badan, waa maro mooyaan. Ayib, calamay lahayd iyo maarata maxay waxyaabaha unbay sheegayaan mooyaane, maro murabbacay ahayd oo saa afargeesii iyo murabbaca go' uu noqon karaa. Almuhim maradaas khamiisadaas laha aclaamun waxay lahayd calaamado, mardhacyo, strips ayay lahayd saas oo kale. Fa nadara ilaa aclaamihaa, calamyadii iyo calaamadahay lahayd ayuu fiiriyey rasuulku sal slam, nadratan fiirin, isagoo salaaddii ku jiro marada fiiriyey. Falama insarafa, markuu ka baxay salaaddii, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, sii qaado, bikhamiisati haadihi, khamiisadaydan haddana sii qaado la taga. Xaggeedu la tegaysaan, la aadaysaan? Ilaa Abi Jahm. Abi Jahm, Abi Jahm ninkii siiyey buu ahaa, saxaabi weeyaan. Abi Jahm la aada. Waatuuni, ii keena, biambijaaniyati Abi Jahmi. Abi Jahmi maradiisa ambijaaniyada ahayd waa mara hal midab ka kooban baa. Tan waxa wey taas macdhacyeeleed soo maaha, tan hal mara basayla, hal midab. Marka hadday hal midab keliya tahay lagu mashquuli maayo. Hadda masaajidkeenna oo kale culimada qaar badan ba waxay ka degaan masaajidka hadda tan calaamadahan uu leeyahay oo kaleeto iyo ayay ka digaan. Maxaa yeelay ruux waxaa laga yaaba dadka qaar kusumid maahe, ninbaa calaamadaha fiirfiirsan oo ku mashquuli, sidii kaleba inoo mashquulinaya markaynu gallo meel kale ina aadsiinayaaye, dadka qaar buu maarata calaamadaha la aadi. Masaajidka laftigiisa waxaan culimada ay ka ilaaliyaan oy diidaan in maarata wax lagu qorqoro, oo wax lagu qorqoro. Aragtay masaajida Hindida qaarkood, kulligood maaha, qaarkood waxaa u badan nimanka maleyga ah jecel, maleeshiyaanka yaa wax qorqoritaanka masaajidka wax la xardhiyo, waa niman aad farsamada xararka iyo waxa qurquruxda badan aad bay u jecel yihiin, niman xaraga badanna way yihiin. Marka Hindidu dadkii hore muslimiinta waxay ahaayeen dad, Hindidu waayadan dambe mooyaane dad zuhaaday lahaayeen, dad culimo badanna way lahaayeen oo aad maarata maxay ahayday diinta iyo ku dhaqankeeda iyo aad ugu adag. Waxbaa marka ka baaqiya xadaaradu iyo jahligu haba dulleeye. Ayib, idhabuu taga oo bikhamiisati haadihi ilaa Abi Jahmi la aada, waatuuni ii keeni biambajaaniyati, marada ambijaaniyada ah, ambijaaniyati Abilahab, Abi Jahmi, fa inahaa maradani alhatnii, way i mashquulisay, aanifan goortii dhow, can salaati, goortii dhow salaada ku jiray ayaa i mashquuliso, aclaamteedii baan fiiriyey buuri, aclaamteedii baan fiiriyey. Riwaaya mudawada waxay dhigaysaa baa laleeyahay fakaada yaftinunii, inayba i fitnayso oy salaada iga fitnayso ayaaban maarata maxay ahayday yaaban ku sigtayba. Yacni waxay ka mashquulisay xoogaa yar nadradaa yarta ah Nadaradaa yartee ishu kaga dhacday ayaa yay waxay ka mashquulisay qalbigu meeshuu u jeedayo Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo tadaruc iyo khushuucdii yaa wax yar yaa ku dhacay. Intaasuu diidan yahay rasuulka sal slam. Ayib, marka waxaa habboon maryahaas maarata maxay ahayday in maryahaas aan midabka badan lahayn, maarata mardhacyaha lahayn in lagu tukado oo la qaato ayaa ku habboon xagga salaada, xagga khushuucda. Waayo wax ku mashquul hal midab weeyaan. Masaajidada laftigeeda Sacuudiga waxaan arki jiray inta badan waayadii dambe hal midab baa la siin jiray. Yani hadda soo cagaar maaha, cagaar baa laga wada dhigi faqad mareedaa yarta ahee maarata dhex maraysa oo iyaduna hal midab ah oo loogu talagalay inay maarata lagu istaago besaa lagu calaamadaynaya, inta kale lama calaamadaynaya. Marka muxuuba dhowaanba, muxuuba shaqsigii xagaa buu fiirsanba, wuxuu fiirsada male, waa hal midab weeyaan. Marka way fiican tahay dhinacyadaas in lagu dadaalo. Waaya baabu wuxuu baab yahay in sallaa fii thawbin hadduu ku tukado musallabin aw tasaawiir. Thawb saliib leh, tasallubku waa saliib, saliibka soo magaran karooska nimanka maarata laanqayrtan maarata maxay ahayday gaaladu leedahay hadday marada uu ku tukado, aw tasaawiir ama suuro leh. Dabcan de maarata maxay Imaam Bukhaari raximahullah markuu baabaysto baabka waxyaabo aathaar buu keenaa, xadiid keliya xadiid iyo aathaar, laakiin sheekhu isagu hal xadiid buu ka soo qaadanaya. Ayib, can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa qiraamun, waa maradan la yidhaahdo dershada lagu xidho, maxaynu nidhahaa marasha dershada lagu xidho, daah, daahaas kaana qiraamun daah oo licaa'ishata Caaisha u sugnaaday, satarad ay ku asturtay bihi isaga jaanib albeyti, jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa ku asturtay, gurigiisa dhinaceeda ayay ku asturtay. Faqaala nabiyu sal nabigu wuxuu sal ly slam wuxuu yidhi amiidii iga dheeree cannaa xagga naga waxaad naga dheeraysaa qiraamaki daahaaga naga bixi haadaa kan ah, fa innahu daahani laa tazaalu kama zuulayso tasaawiirun taswiiro, waa sawiro, tacridu lii fii salaatii, sawiradiisa ayaa tacridu fii salaatii iisoo bambaxahayee idhaafi buuri, kan naga qaad buuri. Tasaawiiruhum iyo idiin qoran mise tasaawiiruhum buuri? Tasaawiiru baa fiican hoosta lafteeda, laakiin bigayri damiirin buu leeyahay, waa ma riwaayadka qaarkood baa saas, laakiin tasaawiiruhu baa ka fiican. Taswiirro uu lahaa, sawirro uu lahaa, geeda iyo waxinuu lahaa bay u badan, geeda iyo wuxuun sawirro unbuu lahaa. Marka tasaawiirtiisa ii soo baxaysee idhaafi buu yidhi. Marka waxyaabaha waa un waxay ka hadlaysaa waxyaabaha dadka mashquulin haya ee salaada ka mashquulin in la iska ilaaliyo. Baabu wuxuu baab yahay asalaatu fi thawbi alaxmar, mara maarata maxay ahayday mara guduudan oo lagu tukado. Can Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu qaala wuxuu yihi uhdiya ila nabiy sal slam, waxaa loo soo hadiyey faruuja xariirin, maradaas faruujka le, faruujku waa tii qibada aan mara maarata maxay ahayd saa loo xidho oo halkan dilacsan xaggaa dambana ka dilacsan baa, waa marada la xidhanhayo, xaggana way dilacsan tahay, xaggaa dambana qayb bay ka dilacsan tahay oo xariir ah. Hadda faruujka un faruuj looma diidanee, faruuja xariiran bay ahayd. Falabisahu rasuulku wuu xidhay, fasallaa fiihi wuu ku tukaday maradii, uma insarafa waa ka baxay salaadii, fanazacahu maradii buu siibay nascan shadiidan siibid daran, xoog durba degdeg ah oo xooga, shadiidan kalkaarihi lahu, sidii ruux nacayoo kaleeto, ruux karhayo oo nacahaya ayuu u siibay. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku laa yenbagii haada, kani uma habboona lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay kuwa ka baqa ee muttaqiinta ah ee gaalnimada iska ilaaliya uma habboona. Marka maradani xariir bay ahayd. Waxaa la leeyahay culamadu ay leeyihiin markii hore xariirtu way bannaanayd, ilaa xariirta gadaal baa laga nahiyey. Marka markii uu salaada ka baxay baa loo sheegay, baa la leeyahay waxyi u yimid oo maradani maaha waa la taxriimiyey, taxriimkeedaa soo degay, saasuu rasuulka sal ly slam u siibay baa layidhi. Kadib haddee taxriim baaba ku yimidoo rasuulka sal ly slam dahabka iyo xariirta, xadiis baa jira odhanaya dahabka iyo xariirta haweenka ummadayda waa loo baneeyey, raggeedani kuwooda labna waa laga xarimay uu leeyahay rasuulka sal ly slam. Xadiidka Imaam Tirmidi uu warinayo kaasaaba xarimahayaba. Marka xariirtu ragga waa ka xaaraam. Iyo xadiidkii maarata maxay ahayday Bukhaarigaba ku yaalay ee inuu maaragtay Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibn Cawaam, yaana jeclahay labada inay ahaayeen, loo oggolaaday mara xariira inay xidhaan min ajli xikatin. Way cadhay lahayn, bahasha cadhada la yidhaahdo ayay qabeen, cuncunka nidaamis baa hayay. Marka saasaa loogu oggolaado. Maadadan xariirta ah waxaa sameeya dixiri baa sameeya suufkeeda, dixiri ayaa sameeya. Waad ku arki kartaa haddaad maarata maxaa YouTube-kiya gashaan, maarata Maleeshiya way ku badan tahay. Dixiri yar baa meel lagu ridi, suuf buu dhali, suufkoo kaleeta oo dunca buu dhali, sii dayn dixirigaas, dixiriyaal fara badan, suuf badan baa ka kici. Marka suufkaasaa la waxayn maraa laga sameeyaa, mara qaaliya weeyaan. Marka mara qaaliya, xariirta masnuucada asliga ah taasaa laga. Xariir waxaa jirta masnuuca hayr masnuuco ahoo aan asli ahayn oo silki ay dhahaan. Taas marka ay sameeyeen ee maadooyin kale laga sameeyey, taa iyadu xaaraan maaha, leannu xariirta asligeed maaha. Ta asalkii waa taa wey, waana qaali weeyaanoo hadda dadka wax yar baaba gataba. Marka min sifaatiha waxaa ka mida baa layidhi inay maarata maxaa yahay kulaylaha, markaad kulayl xidhatid, hadduu kulayl jiro qabow bay ku siin baa layidhi, hadduu qabow jirana kulayl bay ku siin baa layidhi. Markaasoo maarata maxaa yahay cuncunkiina waaba daawey ka tahayba. Marka waa maado adag weeyaan, inta heshaaba iska yar. Marka dadka lacagta badan leh waxaa laga yaabaa maarata maradii keliya lagaga sameeyey in maarata lacag fara badan intaasoo kun oo doolar laga bixinayo, ilan wuu yar yahay baalkani, laakiin dad baa beero u samaysteen, dadkaasaa maarata. Laakiin waa wax kooban un kolleyba. Marka maradaasaa marka xaaraanteeda uu ku yimid. Baabu wuxuu baab yahay asalaatu fi thawb alaxmar, mara guduudan lagu tukado. Can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala wuxuu ra'aytu nabiya sal ly sl, nabigaan arkay fii qubatin isagoo ku jira teendho. Qubadu waa teendho wey, xamraa'a guduudan oo min adamin idiin ka samaysan. Idiin marada waa maarata xaragga la magdiye wey, idiin guduudan bay ka samayseen qubadu, teendhadu. Wara'aytu waxaan arkay Bilaalan baan arkay akhada qaaday waduu'a rasuulillaahi sal rasuulka Ilaahay biyihii uu ku weysaystay, waa biyihii uu ku weysaystay ka dhacay rasuulka sal slam yaa la hooriyey. Wara'aytu waxaan arkay annaasa dadkii oo yabtadiruuna u degdegahaya oo u kala badinhaya daalika alwaduu, bisyahaas uu ku weysaystay ayaa u kala badinayaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu wax ka helo. Faman asaaba minhu, ninkii maarata wax ka hela shay-an shay, tamasaxa bihi, wuu ismarinayaa. Barakada rasuulka inuu barakaysto ayuu rabaayo, biyaha uu ku weysaysto wuu maarata biyahaasu ismarinaya. Waman lam yusib minhu shay-an, ninka waxba ka helinna, akhada wuu ka qaadanayay min balali yadi saaxibi, saaxiibkiis gacantiisa qoyaanka ku soo hadhay, qoyaankaasuu ka tiranhayay oo isaguna ismarinaya. Barakadaas iyo tabarukaadkaas rasuulka unbay khaas ku tahay sal allahu alay wasalam. Cid kale oo la barakaysan karo ama in la barakaysta ay tahay ma jiro. Fadliga Ilaahay baa rasuulku siiyey sal ly salam. In la barakaystana timihiisana waa qaybin jiray, biyahaasna waa la barakaysan jiray. Amaa rasuulkaa la barakaysan jiro, anigaa sheekhaho waa in la barakaysto, waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa inay dadku dhahaan maxaad ugu diidaysaan culimada? Qolama qaar baa, culimada qaar, culimo waaweyn baa qoraysa oo dhihi Imaam Nawawi iyo keyrkooda tabaruk biaathaari saalixiin yidhaah. Hada laa yasix. Haddii tabaruk biaathaari saalixiin ay jirto, Abubakar baa dadka ugu fadli badnaa, Cumar baa dadka ugu fadli badnaa, Cuthmaan baa ku xigay, maxay Cali baa ku xigay. Saxaabadii rasuulka la dhaqantay baa joogtay. Cid wax barakaysatay miyay jirtaa? Lama barakaysan, lama sheegin in Abubakar weysadiisa la barakaystay, walaa Cumar weysadiisa la barakaystay, walaa Cali weysadiisa la barakaystay, walaa Cuthmaan, walaa Zubayr, walaa Cabdiraxmaan, walaa cashar mubashir, walaa saxaaba. Idan haddii la barakaysto kuwaasaa la barakaysan lahaa. Wadaad dambe oo suufiyahoo maarata maxay maa dambe yimid yaa wuxuu dhi intuu weysaysta weysadeeda gaargaarsiiya. Hadda waxbaa laga yaabaa inuusan tukaninba, inuusan tukanaynin baa laga yaabaa. Markii la tukanayo masaajidka la aadayo, gurigu geli qaarkood guriga intay galaan yaa wuxuu dhihi idinku iska soo tukada, waxaan caamada idinku caamaa tihiin, anuu khawaasul khawaas baan ahay, khawaasul khawaas ayaana waxaan kusoo tukanayaa Mako ama Jabalu Qaaf baan kusoo tukanaya, Jabalu Qaaf ayaan kusoo tukanay. Baa habeen igu yidhi wadaad baan weynay buuri, suufi ahaa. Markaas jannaalaan joognay oo markaasaan yaan raadinay buuri, xagga taga, xagga taga, xagga taga. Markii dambuu soo baxay buuri, anaga weynay ma badan. Markaasuu wuxuu yidhi haye wala rabaa meel ma jirin, haye Kacbadii baan soo salaamayay buuri.
Kusoo tukaday hadda aan ka soo noqday. Qaarkood wuxuu sheekh kaana sheekh kitaabka noo akhriyay raxmatullahi caleyh wuxuu noo sheegay waagaas uu kitaabka noo akhriyay dhowr iyo siddeetankii bay ahayd. Maarata maxay ahayd? Wuxuu sheegay nin baa Qoryooley lagu sheegay saa intuu u jiibsado iyo indhaha isku qaban baa leeyahay. Indhuu wuu jiifaa indhuhu isku qaban. Markuu nabar jiifo yo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu dhihi. Sheekhaye ma kacbadaan kusoo tukanay. Kaasaa wuxuu dhihi biyahaygaa la barakaysto. Nasal Allah salaam. Ayib. Amaa rasuulka sal ly slam aathaartiisii waa la barakaysan jiray, waana sax bay ahayd. Uma ra'aytu isagaana jiday. Uma ra'aytu waxaan arkay Bilaalan baan arkay akhada qaatay, waa intaa kadib haddana akhada qaatay markii weysadii dhammaatay kadib canazatan, canazuu qaatay. Waa murjin ama waa waran yar wey, labada way noqon kartaa. Maarata murjinka waad garanaysaan, waa ul ku leh maarata maxay ahayday xagga hore bir ku wadata wey, ama waranka yare eebada la yidhaahdo, waranka weynna waran baa la yidhahdaa Soomaalida, eebaduna waa tayr wey. Farakazahaa meel buu qotomiyey, meel ayuu saa u qotomiyey. Wa kharaja nabiyu sal ly slam waa soo baxay fii xullatin maro isku jooga ayuu ku soo baxay, xullo ayuu ku soo baxay mushmiran isaga oo soo xanjeertay oo marada kor usoo yarqaa. Sallaa wuu tukaday ila alcanazati, canazada xaggeeda wuu tukaday, binnaas dadkii buu tukiyay ragcatayn laba ragcadood. Waxaa laga yaabaa inay duhur ahayd baa laga yaabaa ama casar ahayd oo safarna waa lagu jiray. Wa ra'aytu nnaasa dadkii baan arkay, wadawaaba iyo xoolihii yamuruuna iyagoo maraya bayna yaday alcanazati, canazada horteeda. Ilaan rasuulku canazadaa u ah sutro u ah, marka sutratu limaam sutratun lilma'muumiin wey, isagaa maarata imaam u ah. Xadiid Ibn Cabbaas insha Allahu tacala inoona yimaado oo isaguna sidoo kaleete sheegahaya. Hadda maxalu shaahidkeena waxaa weeye mara guduudan ayuu xollo, weliba xulla waxaa la yidhaha marada isku joogga ah, shaati iyo macwis ama sarwaal iyo maaragtay shaati isku jooga noocaasa xulla, hal maroo isku nooca oo hal mar iska qaataa la yidhaha, nooc doonima ha ahaatee, taasa xullo. Xullo guduudan, marka malada guduudan in la qaadan karo ayaa maaragtay laga garanaya. Xanafiyada waxay dhaheen marada guduudan waa karaaha in lagu tukado ama waaba xaaraanba. Dayib, maradan xadiidka maxay ku awilayaan? Waxay leeyihiin xoogaa waxaa laga yaabaa inay wada guduudnayne, xoogaa inay lahayd mardhacyo guduudan inay lahayd ayaa laga yaabaa ayay leeyihiin, halkaasay marayaan. Ayib, baabu salaati fi suduux, meelaha kore oo lagu tukado, iyo wal mimbari mimbarkii, iyo wal saddex waxaa la yidhahdaa guriga dushiisa iyo saddex, iyo wal mimbari mimbarkii, iyo wal khashabi iyo alwaaxa dushiisa oo lagu tukado ayuu u baab yahay. Walaalkii addiin fadlan. Ya. Can Sahl bni Sacdin radia Allahu canhu waqad su'ila la weydiiyey min ayi shayin shaygeebuu ka ahaa almimbar, mimbarka rasuulka sal ly salam muxuu ka samaysnaa? Faqaala wuxuu maa baqiya ma hadhin binnaas dadka aclamu wax ka ogaansho badan minii aniga, cid iiga cilmi badani ma hadhin. Yani wuxuu ogyahay saxaabadii ogeyd inay dhammaatay. Huwa isagu min athli alghaaba. Athlu alghaaba Sheekh Cabdinuur wuxuu noogu fasiray geedka dhuurta la yidhaahdo. Min athli alghaaba, geedka dhuurta geedka la yidhaahdo ayuu ahaa. Camilahu waxaa sameeyey fulaanun, ninka fulaan la yidhaahdo ayaa sameeyey. Mawlaa fulaana, gabadha fulaana la yidhaahdo, gabadha ansaariyada ahayd mawlaheedii ahaa, yani addoonkeedii ahaa, lirasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu u sameeyey. Dayib, gabadha ansaariyadda ah nin addoon ay lahayd ayaa maarata maxay ahayday yaa ninka addoonka ah sameeyey. Wa qaama calayhi rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay waa ku istaagay xiina wakhtigii cumila la sameeyey oo wudica la soo dhigay, markii intii lasoo sameeyey la keenay ayuu rasuulku dusha ayuu fuulay oo uu ku istaagay. Fastaqbala qiblata, qiblada ayuu qaabilay, wa kabbara Allahu akbar buuri. Wa qaama annaasu dadkiina way istaageen, khalfahu gadaashi ayay istaageen. Fa qara'a waa akhriyey, yani maarata qur'aan buu akhriyey weeye, maarata salaad baa la tukanaya. Uma rakaca waa rukuucay, wa rakaca annaasu dadkiina waa rukuuceen, khalfahu gadaashi way rukuuceen, way raaceen rukuucda. Uma rafac, welina wuxuu saaran yahay, hadda ogow rukuucda iyo qiraa'ada kulli wuxuu saaran yahay mimbarkii buu dul saaran yahay.
Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday, soo qaado, macnaa ictidaalkii uu sameeyey wey, ictadala. Uma rajaca, waa soo noqday rasuulku sal ly slam alqahqara, gadaal gadaal buu soo noqday, waa ka soo degay. Fasajada cala alardi, dhulka ku sujuuday. Markuu sujuudo, sujuudi dhamaystay, uma caada ila almimbari, mimbarku ku noqday. Uma qara'a, wuu akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Uma rafaca ra'sahu, madaxii ictidaal buu sameeyey. Uma rajaca, waa soo noqday alqahqara xataa sajada bilardi, dhulka uu ku sujuuday. Fa haadaa kaasi sha'nuhu, ay sha'nu alrasuuli sal lla alay wasalam wa sha'nu lmimbar weeyaan. Mimbarka xaalkiisii siduu ahaa iyo sidii maaragtay lagu keenay saasay ahayd. Maxalushaahidkeed waxaa weeyaan fi suduux buu yidhi, meelaha kore in lagu tukan karo ayaa xadiidkan uu daliil u yahay. Meel ka sarraysa dhulka in lagu tukan karo wax dhiban aylan ahayn. Rasuulka sal ly slam markuu saa yeelay wuu caddeeyeyoo inaad igu dayataan oo salaadayda aad maaragtay maxay ahayd qaadataan oo barataan ayaan sidan u yeelay buu rasuulka sal xadiis macnihiisu saa yahay. Marka waxaa kaloo culimmadu ay meeshan u daliishadaan imaamku inuu ka sarrayn karo ma'muumiinta, yacni imaamkii iyo ma'muumiinta hadday kala sarreeyaan oo imaamku uu sarreeyo waxba dhib ma leh. Haddii dabaqyo dambe hoose oo lagu tukanaya ay jiraan inay salaadu asixi yaa loo daliishadaa xadiidkan. Imaamkaa sarreeya miya? Waa niman reer magaal. Marka xoogaa culimadu waxay inta badan ay waxeeyaan, ay xoojiyaan inay ma'muumiintu sarreeyaan laakiin imaamku uu ka hooseeyo, laakiin inay bannaan tahay bay xadiidkan u soo daliishadaan, xadiidkan u soo daliishadaan. Saasaana lagu sameeyey mimbarka. Kolkii hore rasuulka sal ly slam maarata maxay ahayd, geedka timirta guntiisoo la soo gooyey ayuu ku istaagi jiray. Kadibna maarata maxay iyadaa tidhi wiil baan qabaa farsamo yaqaan ayaan haystaaye oo addoonahe ha kuu soo sameeyo. Reer riwaayadka qaarkood isagaa yidhi wiilkaagu ha iisoo sameeyo, laakiin waxay culimmadu ku jamciyaan sida Xaafid Ibn Xajar oo kaleeto inay kolka hore iyadu ay la soo doonatay, kadibna markuu ka daahay uu rasuulku weydiiyu yidhi wiilkii away maarata maxay iisoo samaynayay ama ha iisoo sameeyo maarata maxay addoonkaagii maarata maxay mimbarkii halkaasuu maarata yaa lagu sameeyey. Marka xadiidka daliilkiisu waa kaas wey. Baabu salaati cala alxasiir wuxuu baab yahay salaada oo lagu tukado salli, af Soomaaliga salli baan idhahaa, ama gale, galena waa la yidhahdaa meelaha qaarkood, waa bahashan cawda ka samaysan. May taana waa runtaada inaan ishaarnay ahayde. Xadiidku waxaa daliilu yahay laftigeeda. Iyagu qolyaha shaaficiyadu waxay leeyihiin oo de iyagu waa moogtahay waxbaa la ta'wiilinaya mar si loo waafajiyo xadiidka, si loo waafajiyo madhabka imaamka. Imaamka waxay ahayd in imaamka xadiidka la qaato oo kadibna madhabku imaamka waafaqo, sidaas ahayd. Hadduu imaamkii meel ku tegey, imaamku waa khaldami karaa ama xadiid kale oo maarata maxaa laga xoog badan yahay u arki karaa, waxunbaa sababi kara inuu imaamku saa yidhaahdo. Laakiin imaamku ma ah kii lagu daynaya, ma ahay rasuulka lagu daynaya. Imaam Shaafici isagaa laga wariyay idaa saxa alxadiidku waa madhabi, hadduu xadiidku ansaxo waa madhabkee. Marka waxay sheegeen ta'wiil bay keenayaano, waxay leeyihin waxaa laga yaabaa rasuulka sal ly slam inuu ku taagnaa maarata maxay ahayday jaranjarta ugu horraysaba oo hal jaranjar bas soo istaagay ama laba jaranjar, marka laba tallaabo unba qaadayba, laba tallaabo hadduu qaadan salaaddii waxba dhib male bay leeyihin, halkaasay marinayaan. Markii la doon moogta la doodayo ninku kolba meel buu marinaya. Xadiidu Caisha ay nooma doone marada markay way taameen, markay maya inay mara qabtaa laga yaaba, waxbay kolba meel baa lala aaday. Ayib. Can Anas ibni Maalik wuxuu radi allahu canhu anna jaddatahu ayeydiis Mulayka ahayd dacda rasuula Allahi sal ly slam rasuulka u yeedhay lidacaamin cunto sanacatu ay samaysay, cunto ay samaysay ugu yeedhay. Waa eedadiina waa ayeydiina waa la leeyahay, qolena waxay leeyihin maya waaba hooyadii oo Umu Sulaym laftigeeda weeyaan bay leeyihin. Fa akala minhu, waa ka cunay. Xadiidkii markuu rasuulku u yimaadeen ay marti qaaday cuntadii wax ku cunay rasuulka sal slam. Uma qaama, waa istaagay. Uma qaala, wuxuu yidhi quumuu istaaga fa usalli lakum, aan idin tukiyo, idin tukado, yani macnaha gurigiina aan ku tukado ya si aad maarata barakado u heshaan, idinkana aan idin tukiyo wey, oo tacliim bay ka qaadanayaan laftigooda. Qaala Anas wuxuu faqumtu, waan istaagay ilaa xasiirin gale ama salli lana annaga noo sugnaaday. Waa baasha cawda maadada laga sameeyo garanaysa, salli waad garanaysaa, ilan buu hadda joogaaye. Lana annagu aan annagu lahaynoo qad iswadda madoobaaday min duuli maa lubisa, wixii la isticmaalay, isticmaalka dharkii muddo dheer baa la isticmaalayo, midabkiisa isbedelo wuu madoobaaday. Maxaan aaday buu yidhi, markaasaa soo qaatay. Fa nadaxtu, waxaan ku fadhiyey bimaa'in, biyaan ku fadhiyey, saa ugu daadaadiyey.
Xoogaa inuu markuu iyo muddo joogo wuu adkaanayaa. Markuu maarata maxay waxaysmo inuu yar maarata xoogaa yar jilcana waa la rabay, nadaafana wuu oga dan lahaa. Faqaama rasuulullahi sal sl waa istaagay calayhi, xasiirkiibuu ku istaagay. Fasafafna waan safannay, ana aniga iyo walyatiimu canug agoon ahaa, waraa'u gadaashiisa miyaan maarata miyaan safannay. Waalcajuuzu duqdiina, maamadii duqda ahaydna, min waraa'inaa gadaashanaday jirtay buui, gadaal bay naga ahayd. Oo haweenku inayn ragga la safanaynin, walow maarata safka maarata ahalkeediiba ha ahaadaan, inay ka dambeeyaan inay taxdiidka laga qaadanaya. Fa sallaa lanaa waanu tukiyey rasuulullahi sal slam ragcatayn, laba ragcadood buuna tukiyey. Uma insarafa, salaad buu ka baxay, salaaddii ayuu ka baxay. Marka in maadadaas lagu tukan karo ayaa hadda uu daliilka u keensaday imaamku, laakiin macaani kale oo ku jirto oo inay maaragtay sufuufta ilmaha yarkiihi ruuxa weyn uu la safan karo, imaamku hadday laba yihiin in imaamka laga dambeeyo, ay ka dambeeyaan oo ku tuka. Hadduu nin keliya yahay imaamku garab istaagi. Haween hadday jiraan safkaa ragga inay haweenku ka dambeeyaan, macaanidaas iyo kuwo kale culimadu ka faa'iideynayaan. Baabu salaati cala alfiraash, firaashka lagu tukado, firaashka kuu goglanaa oo lagu tukado isagana. Can Caaishata zawji nabiyi sal ly slam wa radia allahu canha, ilaaha kala qaadad, waxay tidhi: kuntu waxaana anaamu tii seexata bayna yaday rasuulillahi sal sl, rasuulka ilaahi hortiisa ayaan seexan jiray. Wa rijlaaya aniga labadayda lugoodna fii qiblatii, meesha uu ku tukanayo ayay qibladiisa ku aadan, xaggu u tukanayo ayay ku aadanaayeen. Fa idaa sajada hadduu sujuudo hamazanii waa i qandhuufanayay. Qamsigu waa taabasho weeyaan, waliba nooc qandhuufa ay ku heli jirta. Faqabadtu waan qabanayay rijlaya, labaday lugood baan soo laabahayay. Markuu soo sujuudaba, ilaan qiraa'a dheer waxaa laga yaaba inaad tidhaahda salaaddu wayba yar tahay, ma iska yar sugto. Ma sugaysa, rasuulku suurado dhaadheer buu akhri. Marka intaas lugaheedu ma laabnaan karaan, waa inay lugaha fidsato. Haa, suuratulbaqara inuu akhriyo laga yaabo waqti dheer qaato, maaha sideenoo kaleeto qulwalla aan ku tukanayn. Waayahay. Fa idaa qaama hadduu istaago oo markuu sujuudda dhammaysto, basathumaa waan fidinaya. Qaalad waxay tihi: walbuyuutu guryahanaguna yowmaidin maalinka isaga laysa fiiha masaabiix, ma ayna lahayn faynuus, mayna lahayn faynuus, ma jirin faynuus, ma jirinoo yani iftiin baan ka jirin. Mar hadduu iftiin jirinna, hadduu iftiin jiri lahaa markuu soo rukuuceen arko ayaan maarata maxay ahayd yaan ka qaban lahaa. Aa waana iska gabadh yarna way ahayde, inay iska lulmaysan taha laga yaabaaba ama iskaba yar gabaadaba. Marka maarata maxay markuu taabto ee lugaha ka dhufanaysaa. Marka xadiidkan laftigiisa waa xadiidyada la isku haysto ka mid yahay ee la deliishado, haweenku salaada taabashadooda ma jabiyaan. Xadiidkii loo daliishaday ninka shaaficiyadu leeyihiin marada dusheeda inuu taaban jiray baa laga yaabaa bay leeyihiin, laakiin xadiid kale oo ka sariixsan baa jira, xadiid kale oo sariixa ayaa jiro. Xataa ay leedahay Caaisha maxay labadiisa lugood baan taabtay, labadaa maarata calacadood lugaha ayaan taabtay, markaasaan qabowgeeda ayaan dareemay bay leedahay, qabowgeeda ayaan dareemay. Iyo axaadiid kaloo intuu isagoo intuu dhunkado iyaga uu maarata maxay uu salaada aadi jiray. Marka haween salaad ma buriyaan. Gabadha aad qabtid maarata maxay haddaa intaad dhunkatid aad salaad masaajidka gashid, wax salaad oo kaa burtay ma jirto, waa tukan kartaa. Rasuulkaasaa ku tukan sal slam, waad tukan kartaa, rasuulkaana raacaysaa ood ka berri haddii lagu weydiin rasuulkaa sameey baad leedahay. Laakiin wadaad haddaad raacdo hadalkiisa, sheekhu mahma uu darajo sare leeyahay, haddii aan daliil la'aan aad meel ku raacdid, beritool haddaad wax garanaysa daliilkaa lagu weydiinaya. Nebi Maxamed raac baa lagu yeehay, sheekha raac laguma dhihin. Waxaa raac lagu culimada sax, culimada la ixtiraamaya, waana calaa cayni wa ra'si weeye. Ama maar daliilka waa qowlu rasuuli sal lla sl allahu alayh wasalam ala.